Xarunta barashada farsamada gacanta VCT ayaa qabatay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 200 oo arday oo baratay farsamada gacanta, waxbarashadaas oo ay maalgelisay Midowda Yurub. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Cabduqaadir Washington.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalanjabinayeen arday gaaraya 199 arday, kuwaasi oo wax ka bartay dugsiga farsamada gacanta ee VTC ee magaalada Gaalkacyo, ayaa bartay farsamada gacanta noocyadeeda kala duwan sida cunto karinta, ilaansaarka, korontada, injineernimada, makaaniga, xiridda soolarka iyo qaybo kale. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, hay-ado caalamiya iyo kuwo maxaliya, arday, macalimiin, waalidiin iyo martisharaf kale oo fara badan. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay maamulka dugsiga farsamada gacanta ee VTC oo faahfaahin ka bixiyey qeybaha ay ka kooban yihiin ardaydu.
Halkan waxaynu isugu nimi xafladda qalinjabinta arday ka kooban 199 arday oo isugu jira laba mashruuc, oo midna uu yahay Dual Solution oo ay wax ku barteen 163 arday, midna uu yahay Bridges oo 63 arday wax ku barteen. Guud ahaan ardaydaasi waxay barteen shan xirfadood, toddoba xirfadood. Shan ka mida waxaa weeye waa beauty salon, cooking, tailoring, electronic repairing, carpentry. Waa mashruuca la yihahdo Dual Solution. Labada xirfadooda kale waa renewable energy iyo road construction. Waxaa mahad Ilaahay ah labada mashruuc ee dambe inay ku jiraan gabdho 14 ah oo bartay road construction iyo energy, renewable energy. Intaa kadib ardaydani guud ahaan waxay waxbaranaysay sanad complete oo ay ku jirto internship ay sameeyeen oo 3 bilood ah oo ay wax kusoo qaateen xarumaha, waxay barteen xarumo khuseeyo oo banaanka ah. Maantana way qalin jebinayaan oo waxay qaadanayaan shahaadooyinkoodii.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay qaar ka mid a ardayda qalinjabisay.
Halkaas aan uga mahad celinayna maadaama aan gabdhanahay ka shaqeeyo, yani ahayd inaan ka qalin jebinayno, ahay gabdho lala yaabayay inay tahay gabar injineer baratay inay soo istaagto waddo oo ay ka qayb qaadato dhismaha gobolka Mudug. Annaguna aan ka qayb qaadanay oo aan ku fareeranay inaan yani ajaaniibta ka shaqaynaysa gobolka Mudug in anagu beri kamaan jiilka soo kacaya oo aan hadda anagu ugu horeyna inaan ka qayb qaadano waddadaas Gaalkacyo ka dhisno.
Waxaa iyana munaasabada ka hadlay Maxamed Yuusuf oo ka socda hay-adda CARE iyo Cabduqaadir Gacma Dheere oo ka socda hay-adda wadooyinka Puntland oo mashruucaasi fulinayay.
Haddaan wax yar ka warbixiyo mashruucan, labadan mashruuc waxaa maalgelintooda oo maalgeliyey Midowda Yurub. Waxay socdeen muddo 3 sano ah. Waan ka wada shaqaynaynay dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda waxbarashada. Ilaahay mahaddiis, maanta waxa weeyaan waxaynu joognaa xafladdii qalinjabinta ardaydaas.
Inay sustainable mataqaanaa energy iyo barteen mataqaanaa highwayada. Waxaa loo baahan yahay oo la raadinayaa mar walba waxaa waaye in dadku ay bartaan xirfadooda. Shiinees baa dariiq noo dhisaan leenahay. Shiineesku intay dhisaan bay iska tegayaan, hadhow dariiqiyaa maamulahaya, maintain garaynaya. Gabdhihiina waxaan idinkaga baahan yahay shirkadaha nationalka ah waxaa la waayaa gabar la geliyo oo injineerada oo farsamada taqaana oo looxa xirta oo biraha samaysa oo controlsha, yani shaqaalaha wixii suubinaya, laakiin iyadu control bay wixii u joogay. Intaasaa la raadinayay.
Ugu dambeyntii waxa iyana dhankooda ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabduqaadir Xuseen.
Waxaa laydinka rabaa cilmigiinna iyo aqoonta aad barateen inaad ku ilaalisaan dalka iyo dadka labadaba. La mid maahidin ilmaha Gaalkacyo subaxii u kallaha iskuulka oo hooyadiis ay iyo aabbihiis ay u gadeen buuggii iyo qalinkii iyo dharkii, fiigii macallinkana ka bixiyeen. Idinka waxaa wax laydinku baray wax ummadda dalkaad joogtoo dhan ay wada leeyihiin. Waxa aad wadataan oo aqoontaa marka waa laydinla leeyahay. Waxaa la rabaa marka sidaa darteed inaad dalkii dib wax ugu celisaan oo uga lexa jeclo badnaataan kuwa kale oo aan sidiinoo kale nasiib u yeelan inay waxbarasho free helaan.
Waxay marka tahay 199-kaas in laga arko magaalada weyn, waa in laga arko waxa wax loo bartaa. Qofkan ha anfacdo, mujtamacana ha anfacdo. Yaa wax loo barta. Waxbarashada maaha in meesha looga tago, inaad ka dadaashaan oo Laydin baray aad dadka ula noqotaan oo gelisaan dalka la rabo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabadha hadda lahayd. Waxaanu soo barannay korontada oo saddex guri aanu gelinay, kaga shaqaynay. Runtii saddex guri maaha, waxaa la rabaa guri walba korontada in laga shaqeeyo, cilad bixinteeda. Waxaa la rabaa jidka iyo biriijyadaas, macnaha buundooyinkaas in laga shaqeeyo. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo qaybaha kala duwan oo aad barateen. Waxaa harqaanka in laga shaqeeyo, maxaan ku rahay, faaradda. Qof qolo walba, section walba waxa uu bartay inuu ka muuqdaa la rabo oo ay magaalada gasho oo magaalada Gaalkacyo ay ka muuqato.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.